War degdega, saaxiibayaal. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciyadda markaasi haysta ee Koonfur Galbeed, ayaa lagu arkay xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, weliba isaga oo wada dukumentiyo iyo sidoo kale warqado iyo buugaag tirabeel ah oo dacwado culus ay ku qoran yihiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana, weliba tacadiyada madaxweynaha uu ka geystay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara Baydhabo iyo ciidankiisa wixii halkaasi ay ka wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Laftagareen waxaa la sheegay inuu la kulmay xubno ka tirsan Qaramada Midoobey, safiirka Ingiriiska, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Turkiga. Dacwadihii oo dhammaana waa uu ku wareejiyey. Xitaa James Swan waxaan xog ku helaynaa inay is arkeen oo weli kusimo ah oo Muqdisho jooga, inkastoo booskiisa weli qof aan loo soo magacaabin kadib markii isaga la geeyey dal Afrika ku yaala. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Halkan waa Hoyga Wararka. Waxaan idinla wadaagaynaa xog xasaasi ah iyo Laftagareen dhaqdhaqaaqyada hadda uu bilaabay. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wasiir ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasilay. Sababta ka dambeysa iscasilaadiisa ayaan halkan ku gorfeyn doonaa. Qodobadaas ayaan idinla wadaagaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna guriga uu ka degan yahay Miranaayo ayuu ku qaabilay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Shariifkana maanta waa lagu tufay oo weliba qur-aansaar ayaa loo sameeyey si uu u noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar kale soo dhawo muuqaalka, like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin isaga weli isku haystay inuu yahay madaxweynaha sharciyadda heesta ee Koonfur Galbeed, muddooyinkii lasoo dhaafay inay joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayaa hadda xog waxaan ku helaynaa in uu joogo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde. Waxaad isweydiinaysaa sida Laftagareen Xalane uu ku tegay. Dabcan xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa fududeeyey in ninkan Xalane gudaha u galo, dowladda Soomaaliyana aysan ku sameynin wax qashqashaad ama is-hor istaag ah. Xubno badan ayaa jira oo hay-adaha ammaanka ka tirsan oo garoonka Aadan Cadde jooga oo Laftagareen haddii uu kasoo dego diyaaradda qaban lahaa ama markaasi xabsiga u taxaabi lahaa oo jeelka dhigi lahaa, laakiin xubnahaasi oo dhan waxaa lagu wargeliyey inaysan taaban karin, ammaankiisana ay wakiil ka yihiin xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo boorso wada oo warqado ay ka buuxaan oo tirabeel ah ayaa la tilmaamay inuu la kulmay xubnaha ugu madaxa fiiqan ee beesha caalamka, weliba kuwooda waxgalka ah, sida safiirka Ingiriiska, safiirka Maraykanka iyo sidoo kale xubno markaasi Qaramada Midoobey xafiiskeeda ka tirsan oo James Swan uu ka mid yahay. Laftagareen waxaa la sheegay inuu ku wareejiyey boorsadii dukumentiyada ahaa nimankan, sababtuna waxa weeye in uu waday dacwad culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la lahaa Xasan dadkan uu geystay Baydhaba waxay halkaasi ka wadaan wax aan inaba caadi ahayn oo xuquuqul insaanka xitaa ka baxsan oo tacadiyo ah oo aad u foolxun. Ee taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano Taliye Shub, oo dhinaca kalena sodog iyo adeerba u ah Cabdicasiis Laftagareen, ayaa la sheegay, ayaa sheegay aan dhaho, in Baydhabo gudaheeda ay ka socdaan kufsi, dhac, bililiqo iyo sidoo kale in haweenkii iyo caruurtiiba la waxyeeleeyo oo gudaha markaasi ama guryaha loogu tago ama loogu daato. Waxa uu sheegay marka ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu geeyay inay yihiin kuwo baahan oo dhinaca kalena dadkii xoolaha ka furanaya oo dukaamadii, goobihii ganacsiga galaya oo wax ay reebanayaan aanba la arkaynin oo arxanlaawayaal ay yihiin. Taas iyada oo la daba joogo ayuu Laftagareen markaasi qoray dacwad kulul oo xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Xasanna hadda waxaa laleeyahay dacwadiisa dib u egis ayaa lagu sameynayaa oo waa la baaraya. Haddii ay wax ka soo baxaan oo arrintaasi ay dhab noqoto, maxkamad ayaa lala tiigsanayaa oo dacwadiisa halkaasi ayaa la geenaya, qareen buu qabsanayaa. Laftagareenna sidoo kale halkaa buu tegayaa, faahfaahin ayuuna ka bixinaya. Laftagareen sababta waa la weydiiyey oo warqadahan uu kaga soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxa uuna ku sheegay in reer Koonfur Galbeed isaga madaxweyne uu yahay, xuquuqda dadkaasina isaga uu daba taagan yahay weli, haddii dhibaato loo geystana isaga laga rabo inuu difaaco oo uu kula xisaabtamo kuwii dhibaatadaasi geystay. Marka waxa uu yidhi: "Aniga waxaan ahay madaxweynaha sharciyadda ku jooga Koonfur Galbeed, keliya mooryaan ama burcad buu ku tilmaamay ayaa halkaasi iga haysata," buu yidhi, "waktigee doontana waa tegaya," oo waxa uu yidhi cid iga hor istaagi karta ma jirto inaan Baydhabo lugteeda aasaaro ama aa dhigo. Ninkan marka hadda ugu dambeyn.
Halkaasi ayuu tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dukumentiyadana hadda waa wareejiyey, si nabada ayuuna dib ugu laabanayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, inkastoo weli uu ku sugan yahay xerada Xalane oo meeli uusan kaga bixin, welina diyaarad uusan qaadan. Laftagareen waraysi dhowaan laga qaaday sidoo kale wuxuu aad ugu soo saaray bannaanka in Aadan Madoobe uu yahay nin aan lagu aamuni karin masiirka iyo sidoo kale deegaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka halkaasi ku nool. Sidee ayaa u aragtaa marka in hadda Laftagareen uu gudbiyo dacwad kulul oo xasaasi ah oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weli ku sugan guri ku yaala Miranaayo oo uu leeyahay Sheekh Somow ayaa la tilmaamay inuu maanta la kulmay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Kulankan ka horna odayaasha dhaqanka ayaa u tegey oo halkaasi ku quraan saaray, weliba ayaga oo Alle uga baryay inuu markaan helo kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed tan iyo sanadkii 2012 waxa uu ku jiray hardan adag oo uu ku doonaya ama ku baadigoobayay kursiga yaalla Villa Soomaaliya oo afartii sanaba mar loo tartamo, laakiin waa calfan waayey oo waa natiijadii ayaa ka helisay ama nasiibkii ayaa ka heli. Shariif Sheekh Axmed hadda waxaa la leeyahay waa ninka ugu cadcad ee heli kara kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya, weliba doorashadan hadda la filayo in ay dalka ka dhacdo. Shariifka waa la quraan saaray, ugu dambeynna waxaa loogu duceeyey inuu kursigan markan isaga uu helo ama uu calfado. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeedna waa ay la kulmeen, waa la fadhiisteen, xaaladda dalka ayay wax badan ka weydiiyeen, isagana waa uu u xog waramay, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin xog faahfaahsan oo soo baxday. Wararka kale ee ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya waxaa qayb ka ah in dowladda Soomaaliya durbaba bilowday dhaqangelinta dastuurka cusub ee Soomaaliya. Dastuurkaas ayaa la sheegay in qodob ku jira hadda la meel marinayo oo wasiiradii ugu badnaa dowladda ay iska casilayaan. Wasiirka warfaafinta ee dhawaangalka ah ee dhowaan uu la magacaabay Cabdifataax Qaasim ayaa bilaabay, isaga oo sheegay inuu iscasilay, isla markaasina uu ka tegey kursigii xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya, uuna u go'ay dhanka iyo xukuumadda oo wasiirka ka yahay. Waxa uu sheegay kursigaas inuu dib ugu celinayo deegaan doorashadiisa, dadkii lahaa ee uu isagu ku matalaya baarlamaankana ay soo buuxsan doonaan oo ay qof usoo magacaaban doonaan ama ay usoo dooran doonaan. Ninkan wasiiro kale ayaa jira oo gadaashii jooga oo haddana weli ka cabsanaya in kursiga xildhibaan ay iska casilaan ama kan wasiirka ay iska casilaan. Sababtuna waxa weeye in labada mushaar oo ay hadda qaataan midna ay weynayaan, midna ay helayaan. Si guud sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalada.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahadiis waayey maanta oon iskugu nimid kulanka ugu horeeyey ee guddigii loo magacaabay inay qaadaan cabashooyinka dhulka. Waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, la wadaagno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan intii cabashada qabta iyo intii la dareenka ah dhammaantoodba. Guddigan waqti dhow ayaa la magacaabay, maanta ayaana kulankiisa ugu horeeya, shaqadiisana way bilaabanaysaa biidni Illahi alkariim. Waan idinla soo wadaagi doonaa qaabka shaqada iyo sidii aad kusoo gaari laheedeen xarunta guddiga iyo howlahaas haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed niyadda ugu dejino. Annaga waana la magacaabay, shaqaa noola dhiibay. Waxaan rabnaa shaqadaas waa miisaan aan saarannahay Ilaahay hortiisa iyo idinka hortiinaba. Adduunyana wax nagala weydiin doono, Ilaahay hortiisa markaan tagnana wax nagala weydiin doono. Annagoo calaa hadal aasaas ku dhisayna mas-uuliyadda nala saaray in aan u cadaalad fali doono biidni Illaahi kariim bulshada cabanaysa. Qof kastoo cabanayane uu heli doono oo xaq ka maqan yahay biidni Illaahi xaqiisii. Ciduu ka cabanayane, maxaa la yidhaahdaa, gacanta la qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Niyad samidaas ayaan shaqada ku aqbalnay. Waxaan rajaynaynaa inay saas noogu soo dhammaato. Adinkana waxaan rabnaa inaad noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo oo daacadnimadaas iyo cadaaladdaas Ilaahayna waafajiyo. Maxaa la yidhaahdaa, aadna ku niyad samaataan haddaan wanaag samaynay, haddaan xumaan samaynaba agta Ilaahay agtiisana waa noogala qoraa, taariikhduna waa noqorayho, idinkaa markhaati noqon doona. Oon bulshadu waa amba dadku waa markhaatiga Ilaahay oo dhulka jooga, suu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka markhaatine idinka ayaan ka noqon doona biidni Illahi alkariim. Ka horne in, maxaa la yidhaahdaa, bulshadu ay niyadda samaysato una diyaar garowdo, qof walba dukumentigiisii iyo wixii inuu isku aadsado. Maalinta la yidhaahda maalintaasay shaqa bilaabatayne Uu la yimaado xafiiska. Aadaa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyntii Ilaahay baa mahad iska leh oo noo suuro geliyey inaan kulankan maanta aan isugu nimaadno, oo runtii ka mid noqonaya kulankii ugu horreeyey ee guddigu ay isugu yimaadeen magacaabistoodii ama tacyiinkoodii kadib. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii isagoo qaadanaya tawjiihii madaxda ka sarreysay iyo talooyinkooda soo qaadanayo ku dhiiraday inuu magacaabo guddigan, inuu u xulo inay dhegeystaan cabashooyinka ka dhacaya caasimadda gobolka Banaadir, dadku runtii ay wax badan ka cabanayaan in la dhegeysto. Guddiga loo magacaabay magacaabistaasna mar kalean uga mahad celinaynaa guddoomiyaha inuu ku dhiiraday isagoo qaadanaya talooyinka madaxda ka sarreysay. Maanta oo kulankeena ugu horreysay ahna waxaan runtii isu sheegnay arrintan inay tahay mas-uuliyatuljamiic, waxna wada saaran oo qof kasta oo mas-uul ah inuu cabashadaas dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, runtii waxay mudan yihiin wax badan ay usoo dhabar adeegeen, wax badan oo runtii ay ka cabanayaan ama ka tabanayaanna ay tabanayaan in la dhegeystay mudan yihiin. Dabcan waxaa uun iman doonta qof xaq lahna xaqiisii inuu helo, qofkii markaas tabashadiisii in la dhegeysto, wixii markaas la mudnaado ama ku mudnaadana inuu guddigan wuxuu isu sheegay ay ka cadaalad sameeyaan, Ilahay hortii ay ka cadaalad sameeyaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa waxa maanta dhacaya ama berri dhici doona waa wax qadaran, qof walibana nasiibkiisa inuu qaato wuxuu u baahan yahay inuu u sabro, inuu wadadeedana u maro, inuu wadadeeda u banaa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowlad aan anagu leenahay oo aan dhisanay, inaan mar walbo wixii aan ka tabanaynana ay u dhaga nuglaato oo ay guddi u magacaawdo oo ay diyaar u noqoto inay qaadato. Aad iyo aad ay sharaf noogu tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay isdejiya biidni illahi albaari. Waxa xaqiiqdu ay tahay iyo waxa ay arrintu mudan tahayba waxaan insha Allahu dad waxaa loo saaray dad khubaro ah, culamo ah, Ilaahay inooga cabsadaan mudan, khubaro aqoontii arrintaas ay mudneed u leh iyo bulshada noocyadeeda kala duwan dad matalaya, dareemi karaya inay tahay mas-uuliye iyo amaano arrintan maanta dadkaa loo xil saaray inay tahay mas-uuliyad runtii mudan, waktigeedii taagan, waxa taaganna ay xalkeedii iyo taladeedii iyaga in loo dhiibay maanta loo magacaabay, aan runtii kana shaqaynayo oo ka run sheegi doonaan Ilahay idinkiisa aan u rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddiga arrintaa isla qaatay, u istaagay inuu arrintaa loo cayimay inay ka shaqeeyaan, inay u istaagaan isla qaatay. Dadka Soomaaliyeedna wixii waxaan la soo wadaagi doonaa wixii hadda ka dambeeyo sida ay noola soo xiriirayaan iyo talooyinka aan ka qaadanayna iyo tawjiihaadkaba guddiga soo qorshaysan uu insha Allah soo gudbin doonaa. Maantase waxaan rabnaa inaan dhahno kulankii isugu horreeyaan isugu nimid, waxaan aqbalnay arrintan loo cayimay, waxaanan ka shaqayn doonaa si xeel dheer anagoo uga fikirayno cadaaladda inaan waafajinana aan alla hortii u qaadayno mas-uuliyaddaas maanta naloo idmadayaan leenahay insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha iyo guddiga. Shukran lakum wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda casirkan kadib oo 10 qofood oo meel luuqa kala soo baxay. Cabdiraxmaan Fule waa horti yahuud maatii ninkii yidhi waa isaga ninkii jilbaha ka murxu ahay horti Cabdiraxmaan Odowaa oo dhahaayo madaxweyne Xasan Shiikhaa maanta qaldan. Shalan aan ognahay waxyaabihii magaalada haddii xataa wax qaldamayn lamarwan inuu ka ahay oo aakhir saac rabo inuu madaxweyne Xasan Sheekh ku siibo iyo kuwa lamidka ah oo hadda meesha tegey. Waxaan leenahay haddooba dembi Xasan Sheekh Maxamuud galamaba geline lambar wana u tihiin. Waxaa waaye maanta maalin qiimo leh u tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo una hambalyeeyo dadweynaha ku nool meesha la yidhaaho Baydhabo oo maanta doorasho u dareeray sidaan annaga ugu dareernay, waxaan rabaa inaan idhaho hambalyo heer Baydhabo, hambalyo heer Baydhabo, faylanti hambalyo. Waa soo dhowaahaynaa doorashadaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maanta Koonfur Galbeed oo doorasho u dareertay. Waxa waaye dhammaan waxaan leenahay waa mahadsan, waa hambalyahaynaa. Midda kale waxaan rabnaa, nimanaa yidhaheen maanta banaanbaxaa ka dhacayo magaalada Muqdisho 22 goobood. Dowladda u sheegtay inay meel ka mida magaalada isugu yimaadaan, Stadium Conis meel yidhaaho, ayay waayeen lix qofood ama 10 qofood oo isu soo baxdo. Waa nimanaan dad aan haysan oo magudbayaala oo ayaga naftirkooda kala shakisan. Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda casirkan kadib oo 10 qofood oo meel luuqa kala soo baxay. Cabdiraxmaan Fule waa horti yahuudmaatii ninkii yidhi waa isaga ninkii jilbaha ka murxu ahay. Horti inaa ogaatiinaan rabnaa nimanka meelaha ka qayqaylahay oo ka mid yahay ninkii la yidhaaho Cabdiraxmaan Odowaa oo dhahaayo Madaxweyne Xasan Shiikhaa maanta qaldan. Shalan aan ognahay waxyaabihii magaalada haddii xataa wax qaldamayn lamarwan inuu ka ahay oo aakhir saac rabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku siibo iyo kuwa lamidka ah oo hadda meesha tegey. Waxaan leenahay haddooba dembi Xasan Sheekh Maxamuud galamaba geline, lambar wanaa u tihiin ininkaa geysateen noolaysata. Haddii la qalday, haddii dhul shacab wax ka yimaadeen, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysiin. Gacmo daahira aan wax daahiro. Tuugadii dhammeed, tuugadii ummadda dhici jirtay ama dhibaato geysan jirtay ma haasay jiraan. Horta inaa ogaatiin rabnaa bulshada degmada Kaaraan waxay diyaar u yihiin wixii caawa ka dambeeyo inay iska dhacashaan wixii ku soo baxo. Diyaar ma u tihiin? Dal xureeye Xasan Sheekh diyaar ma u tihiin? Tuugada inaa iska burisiin diyaar ma u tihiin? Ha dhacaano kuwa dhintay oo baahida dishay, ha dhacaano. Madaxweyne Xasan Sheekh.